Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedhiya Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo yidhi maalin bay Soomaali weyn dib u midoobi doontaa. Wasiir ka tirsan Jubbaland oo isu soo dhiibay ciidamada xoogga Soomaaliya. Imise laaluusha ayay Kenya ugu kici doontaa kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Caabuqa korona oo caal loo helay, tallaal cusub oo la soo saaray iyo goorta la heli kara ayaad waddanka ku daawan doontaan. Imaaraadka Carabta oo laga helay kiisas cusub oo coronavirus ah. Minnesota oo ah state ka mid ah Maraykanka oo laga helay kiis cusub oo corona ah. Sababta uu cudurka corona Afrika ugu yar yahay oo qayb ahaan jawaab loo helay. Maxamed bin Salmaan oo xiray 17 amiir oo kale, soona rogay amar yaa badan, iyo weliba shan qodob oo la rumaysan yahay inay keentay xarigga amiirada Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Axad, taariikhdu ku beegan tahay 8-da Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo ka tirsan aqalka wakiilada maamulka Somaliland ayaa ka dhawaajiyey in aysan weli dhimanin himiladii shanta Soomaaliyeed, isagoo leh: "Shantii Soomaaliyeed innaga nagama aysan dhiman, waxaanse filaynaa in shantii oo xorihii ay isu soo doontaan." Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde ayaa ka qiseeyey himilada Itoobiya oo uu sheegay in ay leedahay hiiraal fog oo ay aalaaba ugu haliilayso sida ay ku heli lahayd meel uun ka tirsan badda Soomaaliya. "Himilooyinka cayinkaasi hima dhintaan dee," ayuu ku bilaabay Jirde. "Annaga himilada Soomaali weyn nagama aysan dhiman, shantii Soomaaliyeed nagama aysan dhimane wacdigan ayaa xidhay. Waxaana filaynaa in maalin uun shantii oo xorihii ay isu soo doontaan, ayuu rajeeyey Jirde. Jirde ayaa sheegay in himilooyinka nuucaasihi ay naf adag yihiin oo aanay abad dhiman, sida midnimada Carabta oo kale. Jirde ayaa ka digay isu dhiibidda iyo weliba aaminaadda qiirada ku dhisan ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed. "Abiy baa adeerkeen ahoo wax wanaagsan ayuu inoo wadaa, waa waxyaabaha lagu sirmo," ayuu ku dooday. Waxa uu soo jeediyey in dadka yaqaana xeerka iyo weliba xiriirka caalamiga ah ee Soomaalidihii ay inta ay kulmaan daraasadeeyaan sidii looga badbaadi lahaa waxa mandiqada ka socda. Geesta kalena, wararka inooga imaanaya magaalada Beled Xaawo ayaa sheegaya inuu haatan isu soo dhiibay wasiir ka tirsan Jubbaland. Ninkan oo ahaa wasiir xigeenka gudaha laguna magacaabo Cabdiraxmaan Cawar ayaa wararku intaasi ku darayaan inuu isu soo dhiibay ciidamada xoogga qaranka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Isdhiibidda mudane Cawar ayaa caqabad hor leh iyo weliba jug niyadeed ku noqonaysa Cabdirashiid Janan oo haatan ku sugan dhanka Kenya ay maamushay, kadib markii lagaga adkaaday dagaal Isniintii halkaasi ka dhacay. Si kastaba, waxa aan weli dhinac u dhicin xiisadda ka ogan xadbeenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay dowladda Kenya ay Soomaaliya ay ku eedeysay in ay ku xadgudubtay geyiga Kenya. Waxaa kadib taleefonka ku wada xidhiiray madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa Kenya oo sida la yidhi isla gartay inay xiisadda dejiyaan, dhinacyo badanna ay iska kaashadaan. Dhanka kaleetana, toddobaadkii dhowaa waxaa soo shaac baxay in dowladda Kenya ay laaluush fara badani ay ku bixisay diblomaasiyiin shisheeye oo ay door bidayso in ay ku caawimi doonaan in ay ku guulaysato kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kenya iyo Jabuuti ayaa sanadkan Juun 2020-ka ku tartamaya kursiga aan joogtada ahayn ee ay qaaradda Afrika ay ku leedahay Golaha Ammaanka muddada u dhexaysa 2021-ka ilaa 2022-ka. Walow qaab dhismeedka Golaha Ammaanka uu muddada dheere ka taagan yahay muran, haddana goluhu waxa uu ka kooban yahay 15 xubnood oo shan ka midihii ay yihiin xubno joogta ah oo leh awoodda codbixinta vetoga loo yaqaano ee aan laga daba hadlin, kuwaas oo kale ah China, France, Great Britain, Russia iyo weliba United States, halka 10-ka xubnood ee kumeel gaarka ah oo laga soo dooranayo golaha guud loo qeybiyey qaaradaha. Haddana shan ka mid ah sanad walba waxaa loo doortaa xil wareegto ah oo 2 sanadla ah. Inta badani murashaxa Afrika waxaa lagu xushaa isku raac wadar loo dhan yahay, balse xagaagii dhowaa guddi hoosaadka ururka ayaa si laga habboon yahay ee cod ugu qaaday Kenya iyo Jabuuti oo kala helay 37 cod iyo 13 cod. Taasi waxa ay ka caraysiisay dowladda Jabuuti, soona dedejisay in murashaxnimadeeda ay si rasmi ah ay usoo barbardhigtay Kenya. Tan iyo waagaasi madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxu uu si ba'ani ugu ololeynayey sidii uu heli lahaa dalal badan oo taageersan dalkiisa. Ergeyga Jabuuti u fadhiya ee Qaramada Midoobay, danjire Maxamed Siyaad Ducaale, oo warbaahinta kula hadlay New York ayaa yidhi: "Codbixinta waxa ay meelkadhac ku tahay qawaaniinta Midowda Afrika, sababtaasi awgeed ayaanu u diidnay natiijada ciladaysan oo sharci darrada ah iyo weliba qaadashada qaab aan hore u dhicin." Wargeyska Weekly Citizen ayaa Fadeexa la xiriirta laaluush wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay ku bixisay 25 wakiilo joogtaha ee u fadhiya Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Halkaasi waxaa ka muuqday in dowladda Kenya ay si guracan awooddeeda dhaqaale ay u adeegsanayso si ay u hesho kursiga Qaramada Midoobay. Ilo xogaal ah ayaa wargeyska u sheegay in diblomaasiyiintaasi ay New York kaga soo duuleen tikidyo first class ah oo lagu qiyaasayo midkiiba in uu ku kacayo 600 oo shilinka Kenya oo u dhiganta $6,000, lana dejiyey ee Radisson Blu Hotel oo derajada five star ka ah, qolkiisa jabanna lagu qiyaasayo inuu kor u dhaafayo $270 habeenkii. Si kastaba ha haatee, iyadoo aan loo eegeynin haddii doorashada lagu tartamayo iyo weliba midda kaleba, xubinta murashaxaha waa inay heshaa saddex dalool laba meel codka 193 dal oo xubno ka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Qaaradda Afrika saddex kursi ayay ku leedahay ee majliska, kuwaas oo laba ka mid ah ay ku kala fadhiistaan sanadkan 2020-ka dalalka Niger iyo Tunisia. Inta badan Midowda Afrika waxa uu xulashada xubinta ka yeeshaa wadaxaajood hoose oo albaabada loo xiray inta uusan si rasmi ah u shaacin magaca iyo weliba sida dunida ee loogu muujiyo weji midaysan oo qaaradda ay leedahay. Dowladda Kenya si ay u maldahdo laaluushka ayay 25 wakiil ku martigelisay magaalada Nairobi iyo Mombasa. Dalxiiskaasi waxaa loogu magac daray aqoon iswadaarsi ku saabsan isbeddelka argagixisada iyo weliba xagjirnimada. Waxa uuna dhacay intii u dhexaysay 15-kii ilaa 21-kii Februari 2020-ka. Haddaba aan isweydiino, maxa ay Kenya ku falaysaa kursigan aan joogtada ahayn haddana aan manficiisa tooskaha aysan muuqan? Wararka lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in labadii bilood oo ugu dambeysay keliya dowladda Kenya ay martigelisay ugu yaraan 45 wakiilo joogtaha ee Qaramada Midoobay iyo weliba Midowda Afrika ah, taasoo qayb ka ah tabaha lagu raadinaya kursigaasi. Inkastoo falanqayaashu ay ku kala aragti duwan yihiin, haddana waxyaabaha maangalka ah oo laga yaabo inay xukuumadda Uhuru Kenyatta ay si xil leh ay ugu raadinayso kursigaasi ayaa dhici karta inay yihiin: waayahan dambe waxaa jira baaqyo taageersan in dib u habeyn lagu sameeyo golaha si majliska u noqdo mid wada matala beelaha caalamka. Haddaba haddii taasi dhacdo, waxaa la filayaa in qaaradda Afrika ay heli doonto laba xubno oo joogto ah iyo weliba shan aan joogto ahayn. Sidaasi awgeedna Kenya waxa ay ku riyoonaysaa in ay hesho kursiga joogtada ah, bacdama ay ka mid ahayd guddigii Midowda Afrika ee soo dirsay ajandahaasi. Golaha Ammaanka waxa uu go'aamada ku gaaraa aqlabiyad. Haddana si loo ansixiyo golaha waa in laga hor muujiyaa sagaal cod oo waafaqsan qaraarka. Dalka leh awoodda codbixinta oo loo yaqaana vetoga in aan laga daba hadlin waxa uu u baahan yahay dalal taageersan ee araa'diisa. Daraasad jaamacadda Harvard dugsiga ganacsiga uu soo bandhigay ayaa sheegaysa in waddamada soo koraya ee xubnaha kumeelgaarka ah ku leh Golaha Ammaanka ay codkooda ay ku beddeshaan ee gargaar dheeraad ah oo ay ka helaan waddamada hodanka ah, gaar ahaana Maraykanka. Waxaa laga yaabaa in gargaarka uu weliba si lixaad leh usii kordho xilliyada dunida ay ka taagan yihiin khilaafaadka siyaasadeed iyo weliba ee colaadaha ee ragaaday. Haddaba maamulka Uhuru Kenyatta oo dhaqan siyaasadiisu ahayd musuq maasuq iyo laaluush waxa uu ka xishoon waayey inuu si xille ku raadiyo kursiga majliska caalamka. Dhan kaletana waxaa soo baxaya qabar suuban oo ku saabsan cudurka caalamka ka qaylisiiya ee caabuqa corona, kaasoo iminka xal loo helay, kaasoo sare u dhaafay 100,000 oo kiis. Shiinaha ayaa sheegay in tallaal cusub oo loogu talagalay cudurkani coronavirus durba la diyaariyey, kaasoo si caadi ah loo isticmaali karo bisha soo aadan ee Abril. Culammada caafimaadka ee caalamka ayaa beryahanba ku howlanayd sidii tallaal loogu soo saari lahaa caabuqani ee laayaanka ah. Waxaana qiyaasaynaa in Abril markii la marsiiyo sharciyada dalalkaasi ay jirto rajo ku aadan in tallaalkani loo adeegsan karo si deg deg ah, ayuu yidhi Zingwang, maareeyaha farsamada horumarinta ee macadka daraasaadka caafimaadka Shiinaha. Dhanka kaleetana wasaaradda caafimaadka iyo weliba ka hortagga Imaaraadka ayaa soo weysay 15 xaaladood oo cusub oo ah coronavirus, taas oo ka dhigaysa tirada guud ee la xaqiijiyey 41 kiis ee corona ah. Dhanka kaleetana laba bukaan oo Shiineys ah oo horey looga helay cudurka coronavirus ee Imaaraadka ayaa ka soo bogsaday cudurkaasi, sida laga soo xigtay ee Mohab. Bukaanada soo kabsaday oo da'dooda u dhexayso 38 iyo 10 sano waxa ay xubno ka ahaayeen qoysas Shiinays ah oo markii ugu horreysay laga helay cudurka gudaha United Arab Emirate. Sidoo kale Imaaraadka ayaa waxay ogaatay 15 xaaladood oo cusub oo ah cudurka uu horseeday dhaqaalihii adduunka oo dhan inuu istaago. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka coronavirus ayaa iminka Imaaraadka waxa ay joogtaa 45. Kiisaska cusub waxaa lagu ogaaday iyada oo la marayo kormeer iyo weliba nidaamyo warbixineed oo laga hirgeliyey dalkaasi. Dadka oo cudurkaasi saameeyey waxaa ka mid ah muwaadiniin ka soo kala jeeda Thailand, Morocco, China iyo weliba Hindiya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, Etoobiya iyo Iiraan. Intaasi waxaa sii dheer saddex Imaaraatis ah in laga helay cudurkan. Dhanka kaleetana Kiiskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus ayaa laga helay gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay ee Minnesota ee dalka Maraykanka, sida ay sheegeen ee howlwadeennada caafimaadka. Qofka kiiska laga helay ayaa ah nin waayeel ah oo weyn oo degan degmada Ramsey ee gobolka Minnesota, waxaana la sheegay in ninkaasi keligii lagu hayo guriga uuna soo kabanayo iminka. Waaxda caafimaadka ee Minnesota ayaa waxa ay sheegtay inay weli ay sugayaan xaqiijinta CDC da, laakiin in saraakiisha caafimaadku ay tixgeliyaan natiijada ka soo baxda baaritaanada. Dhankan kaleetana, isla cudurkani oo la aaminsan yahay in uu bilowday bishii Disembar 2019-ka ayaa kiiskii ugu horreeyey waxaa magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha laga diiwaangeliyey 7-dii Janawari 2020-ka, isagoo markaasi kadib ku faafay wax ka badan 80 dal oo caalamka ah. Dalalka Afrika ayaase ilaa iminka ah kuwa ugu yar guud ahaanba caalamka, iyadoo kiisas yar ee laga soo sheegay Algeria, Tunisia, Morocco, Egypt, Senegal iyo Nigeria iyo wixii la mid ah. Waxaana ay dad badani ay isweydiinayaan sababtoo aan ilaa haatan jawaab waafi ah laga bixin. Yeelkeeda, tilmaamo ay sida cudurkani laysaga ilaalin karo ee ka soo saartay hay-adda carruurta ee uga qaybsan Qaramada Midoobey ayaa su'aalaha qaar ka jawaabaysa, waxayna tidhi: haddii uu fayraskani la kulmo heerkul dhan 26 ilaa 27 digrii Celsius ah, wuu dhimanayaa, maadaama aanu kuleylka u adkaysan karin, waana sababtuu ugu yar yahay gobollada kulul, ayaa ka mid ah tilmaamaha ay sheegtay ee hay-addaasi. Arrintan ayaa loo arki karaa mid ka jawaabaysa sababta aanu caabuqan ilaa iminka dhib weyne ugu geysanaynin qaaradda Afrika. Mase jirto daraasad mawduuci ah oo ilaa iminka laga sameeyey ee sababta, maadaama uu cudurka sidoo kale ku dhuftay dalalkaba kulul ee qaaradda Afrika sida Khaliijka. Dhanka kaleetana, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa xabsiga dhigay 17 amiir oo kale, maalin kadib markii ay soo shaac baxday inuu xiray saddex ka mid ah amiirada ugu sarreeya dalka. Amiirada cusub ee la xiray ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka ahaayeen afgembi la doonayay in awoodda loogala wareega Maxamed bin Salmaan oo ah hogaamiyaha dadban ee Sacuudiga. 17-ka amiire ee kale ee la xiray ayaa waxaa ugu caansan Amiir Naayif Axmed bin Cabdilcasiis oo ah wiilka Axmed bin Cabdilcasiis oo la dhashay Boqor Salmaan. Naayif ayaa ahaa madaxa sirdoonka ciidamada lugta ee dalka. Dhan kaletana, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa xiray saddex ka mid ah amiirada ugu sarreeya qoyska boqortooyada oo ay ku jiraan boqorka walaalkiisa iyo dhaxal sugihii hore. Arrintan ayaana la sheegay inuu Binul Salmaan uu qaatay afgembi isaga ka dhan ah, taasna ay sababtay in la soo xidho. Bin Salmaan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay hogaamiye keliya rumaysan awoodda, islamarkaasna aysan xisaabta ugu jirin inuu dalka ku maamulo sidii boqorradii ka horreeyey oo ahaa kuwa isku miisaama arrimaha taagan iyo weliba waxa ka dhalan kara. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.